هون منطقة دوما، بلدة دوما المنكوبة، كل يوم عم يجينا من 5 أيام 40 صاروخ فيل، ضربت الطيارة بالحي هون 12 صاروخ، العالم نزحت على
Halkani waa magaalada Dooma ee dhibaataysan. Muddo 5 maalmood laga joogo 40 gantaal ayaa nagu soo dhacday. Diyaarad ayaa xaafad halkan ku taala 12 gantaal ku dhufatay. Dhulka hoostiisa godad ku yaalla ayaan ku jirnaa. Xaaladeenna aad ayay u adag tahay. Wax la cuno iyo wax la cabo midna ma haysano. Bartamaha godkan ayaan baaq uga soo jeedinayaa qof weliba oo muslim ah oo goob ammaan ah jooga, wuxuu cuno iyo wuxuu cabana haysta. Waxaan u sheegaynaa in ay jiraan dad walaalihiisa ah oo ku sugan Dooma, gaajana ay hayso, dulmina lagu hayo. Sida uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam sheegay, timir jabkeedaba Allaha ka dhigee wax u nagu soo caawiya.
أهالينا وأطفالنا بلا أكل نايمة، أقسم بالله العظيم بلا أكل، والله العظيم منطقة كاملة منكوبة.
Carruurteenna iyo xaasaskeenna gaajo ayay la jiifaan. Magaalada oo dhan way dhibaataysan tahay. Haweenay ayaa hadda ka hor ku dhawaaqday waa muctasamaah, markaas ayaa ciidan dhan daraaddeed loo soo bixiyey. Annaguna dadka Carabta iyo kuwa muslimiinta ah ayaan u dhawaaqaynaa. Waxaan u dhawaaqaynaa walaalaheena nabadgelyada ku nool ee cuntada iyo cabbitaanka haysta. Allaha idiin siyaadiyo ayaan leenahay, balse annaga xaaladdeennu aad bay u adag tahay oo waan dhammaannay. Heer waxaan gaarnay aan geerida tamanino. Bal ka waran carruurtaada oo 2 maalmood aanan afka waxba saarin, marka ay hortaada joogaan maxaad samaynaysaa? Marka muddo bil ah aadan wax biyo ah helin maxaad samaynaysaa? Marka qof dhaawac ah uusan wax daawo ah haysanin maxaad samayn lahayd? Wax kale oo aan idiin dhahno ma naqaanee, Ilaahay nooga cabsada.
شهر ما في نقطة مي كنت على حالك شو بتساوي؟ إذا ابنك عم يعن قدامك جوع، إذا جريح ما في له دواء. ما بعرف، بس بقول لكم اتقوا الله فينا.
Wax kale oo aan idiin dhahno ma naqaanee, Ilaahay nooga cabsada.
شهر ما في نقطة مي كنت على حالك شو بتساوي؟ إذا ابنك عم يعن قدامك جوع، إذا جريح ما في له دواء. ما بعرف، بس بقول لكم اتقوا الله فينا.